Kule waa maxay? Nabadaba markaad haysato ayuu nin waliba laba leegi nacalaa adigiyaaba. Nin waliba markaad nabadda haysato ayuu laba leegyahay. Baadagoday gaadhsiiya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo xisbigiisa. Shacabka reer Jigjiga ama reer Goday ama reer Daroor ama reer Gaashaamo ama Jarar Badhe ama Idaawi Dhabadhe, meel ay joogaanba waxaan idin leeyahay tan iyo Xarshin waa masiibo. Haddaad garan weydo dantaadu bartay ku jirto. Ninbaa wuxuu yidhi, hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayn. Ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Bal haddee barnaamijkan yaan u soo duubayaa, waxaan maqmaqlayaa oo aan maqlayaa inay doorashadii soo dhowdahay dowlad deegaanka Soomaalidu. Yaa idiin dana? Yaa bilaa jeela? Yaa bilaa waddaa? Miyaa sheegi kartaan idinku? Maya, idinku waxba ma sheegi kartaan. Ina dhegaysa annaga haddaba, annaga haddaba kuu sheegayne, annaga na dhegayso. Ma lacag baad na siisaa annaga? Yaa waddooyin kuu sameeyey kuwaad marto? Yaa kuwa ilaa Goday sameeyey? Yaa kuwa ilaa Gaashaamo wada? Yaa waxqabadka wada? Miyaynu xaasidnaa nin wal oo Soomaaliya oo maxiryahaynu qabannaa? Mid kastoo wanaagsanba maxiryahaynu qabannaa. Ma waa reer hebel baynu ku dillaadey? Waadigan i daawanaye, ma waa reer hebel baynu ku dilnaa ninka? Maya, ku dili mayno. Hadduu daacad yahay ku dili mayno. Haddaanu ahayn laakiin waa ka tuuraynaa. Annagu waa ka tuurnaa ninkaan daacadda ahayn. Annaga maxaad naga taqaanaa? Waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Mise dalkaa iga daawanaysay oon madaxweyneyaal dhulka dhigay anigu. Kan anigaa wata, mana taaban kartid, umana soo dhowaan kartid. Haye, shacabkaygana waxaan leeyahay, Mustafa Cagjar waa la shaqaynaysaa. Sababta oo la shaqaynaysaan baan idiin sheegayaa. Anigu idiin rari maayo meel abaara, idiin rari maayo meel idinla goynaysaa, idiin rari maayo meel jeel Ogaadeen jiro, idiin rari maayo meel jeel bartira jiro, idiin rari maayo meel ama iskuul lagu laynaayo, idiin rari maayo meel reer Xarshimeed lagu laynaayo, idiin rari maayo meel lagu laynaayo reer Daroor, idiin rari maayo meel lagu laynaayo reer Gaashaamo. Ma nacas iyo doqon baad imoodaysaa aniga? Ma nacas iyo doqon baad imoodaysaa? Ha ha, ma nacas iyo doqon baad imoodaysaa? Haymoodi nacas iyo doqon iyo nin liita. Codka isagaa siinaysaan, isagaa ugu celinaysaan, xusbiga Barwaaqa ugu celinaysaan. Sababta ugu celinaysaan, horumar waa ku haysaan, nabadna waa ku haysaan, isdhexmarna waa ku haysaan, barwaaqana waa ku haysaan. Xusbiga Mustafa Cagjar baa ugu celinaysaan, madaxweynahana waa soo saaraysaan mar labaad. Xaggaa iyo xaggaa tolo ha eegin. Haddaad Godi joogto iyo haddaad Daroor joogto iyo haddaad Gaashaamo joogto iyo haddaad Rabaso joogto, Rabasa u ballana ciidankii reediga ahaa. Qof kasta oo shacaba intaasa ka codsanaya. Sababtan idiin leeyahay waa maxay? Annagu waxaydan arag baanu aragnaa, idinku waxaydan aragba ayaa annaga Ilaahay noo dirayba. Waxaan shaqadiinaba ahayn oo annaga shaqadaydaa baa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo diray. Madaxweynaha adag waanu naqaanaayo, waanu ridaa. Madaxweynaha wanaagsanna Ilaahay baanu u sheegnaa, ummaddaanu u sheegnaa, dadkaanu u sheegnaa. Waxaanu ku leenahay Mustafa Cagjar waa madaxweyne wanaagsan. War annaga ma lacag buu na siiya mise waan naqaanaa ninka reer Dalal Guuleed? Ninka reer Dalal Guuleed ma waxaad moodaysaa inaanu ka jecel nahay Ogaadeenka kale? Ma waxaad moodaysaa inaanu ka jecel nahay reer Magan? Ma waxaad moodaysaa inaanu ka jecel nahay reer Dalal Guuleed? Ma waxaad moodaysaa inaanu ka jecel nahay haddii alla badankeeda leeyahay Geesare? Kama jeclin dee anagu Geesare iyo isaga tuur waa soo kaayimid wuxuba iyo reer Jisaguwa waa soo kaayimid. Waa bal Carab u geeye, war bal Sheergaray oo bedel u geeye, war bal Gaafaadhi u geeye, war bal Sheergaray oo Gaafaadhi u geeye. Waxaan leeyahay, mataqaana, qaladada dhacaya, wixii qaladi dhaca way dhacaan. Waxaan se idiin sheegayaa oon wallaahi idiin soo gudbinayaa Mustafa Cagjar inaanu nin colaaday lahayn. Ha, qaar baa xaasidaya Ogaadeyna, qaar baa xaasidaya Jid Waaqa, Qaar baa xaasidaya munaafiqiina, waxay had iyo jeerna kaga faa'iidaystaan inay beelweynta Isaaq ee dowlad deegaanka degan iyo ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ay qabyaalad dhexgeliyaan. Meeshana qabyaalada laguma yaqaan. Anaa badhaweyta ku noolaa, meeshana laguma yaqaanaba qabyaalad. Wax ka sheekaynaya baad kamaysid qabyaalad baladoo shacabkeeda dhex qaada. Waryaa, alaabtii ma soo gasha? Waryaa, alaabtii waddadii ma la sameeyey? Xitaa wax isweydiinaya arki maysid. Dadku way kala shaqaysanayaanu. Maxaan haddaba ku soo goynayaa? Waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Laba qolona markaan la hadlo ee si adag oola hadlo, Jidwaaq iyo Ogaadeen. Waryaaraheen, waryaaraheen, Ilaahay baydaan ka baqanayn, Allaydaan ka cabsanayn, Ilaahay baydaan garanayn. Calaamo Ilaahay baa idinku dhici doonta Jidwaaq iyo Ogaadeen marka Mustafa Cagjar garan weydaan. Waar Jeel Ogaadeen miyuu idiin sameeyey? Waar miyuu Jeel Ogaadeen kii laydinku gurayay idiin sameeyey? Waar kuwii hablahooda la kubsanaya sacabka raacinaya maydaan ahayn? Sacabkaa raacin jirtay, nacalaa aabihiin. Wallahi inaan dabada idiin qaban doono naagayo naagu dhal. Ma idinkaa diidi kara? Waa beentaa ona kala baabow. Xukuumaddii oo ka horraysay waa xukuumad reer Cabdilana kuma dilin, reer Geesanayna kuma dilin, reer Maganna kuma dilin, reer Jisowna kuma dilin, reer Fooqarxigaanna kuma dilin, reer Abiskuul la yidhaah kuma dilin, reer Bartira la yidhaah kuma dilin, reer Balaale kale la yidhaah kuma dilin. Xukuumad baa ku dishay, xukuumad. Sow xukuumad may ahayn? Sow maamul may ahayn? Maamulkaasuu hadday ka idin dilay. Haye, waryaanaheen, war miyaydaan naxnaaxinaydaan ka raysan jeelkii? Waar yaa Ogaadeen, iimaanka Alla kaa qaad Ogaadiino, iimaanka Alla kaa qaad Jidwaaqow, iimaanka Alla kaa qaad Abi Iskuule, iimaanka Alla kaa qaadin Akisho. Balaayaynta ku dhacday waa kaalaya. Ma maanta aa garan weydeen oo aa garanadiin oo labada xukuumadood waa laysbarbardhigaaye? Haye, balada xukuumaddii Muusiya tan isbarbardhig. Adduunku waa cayka nin miyir qaba. Dadku waxay ku iimaan qabaan Somaliland. Iminka nin miyir qaba wata waxay noqon war uma hayneen. Hadda saacadahan lagu jiro nin miyir qabay dadku daawanayaan oo ciranaya. Saacadahan aanu ku jirnana waxaanu daawanaynaa nin miyir qaban layla Mustafa Cagjar oo waddooyinkii Awaarana wada, oo waddooyinkii Goday wada, oo waddooyinkii Jigjiga wada, oo bilaajeer ah. Afar qof way idiin sheegay maalin dhaweyto xukuman oo weliba maxakamad la keenayo. Waa wada daawanayseen. Maxaad doonaysaan? Bal aanu idinka dawayne. Wuxuu yidhi waxa kuugu daran sheeg, aanu kaa dawayne buy. Bal ninka Ogaadeena taa hayo markuu jabiska cuno eed moodo geri wax liqay, maxaad la tahaysaa? Ninka Jid Waaqee taa hayow, maxaad la tahaysaa? Waxaanuu xumeeyey bal sheeg Mustafa Cagjar, sheeg dee. Nin baa dee hadal, hadal dee, intaad soo bareedha dee hadal. Hay, sidaa hadal runta sheeg dee. Ma helaysid, mana arkaysid. Shalay baad hablihiinii la kubsanayey sacabka raacinaysa. Shalay baa aabbahaayoo la dilay sacabka raacinaysa. Shalay baa walaalkaayoo la dilay sacabka raacinaysa. Shalay baa eedadaayoo la dilay shacabka raacinaysa. Xukuumad baa dilaysay. Waar yaa dilayay ma Geesane? Waar yaa dilayay ma reer Jisow? Waar yaa dilayay ma reer Magan? Waar yaa dilayay ma reer Dalal Guuleed? Waar yaa dilayay ma Yunis? Waar yaa dilayay ma Bahdaylo? Waar yaa dilayay? Yaa dilayay? Waar dowlad baa dilaysay, xukuumad bay ahayd, xukuumad bay ahayd. Haye, waryaa, war ma ka raysateen? Ma ka raysateen? Adaan wax kuu sheegayaa, ma ka raysatay? Awliyadaa Ilaahay ma hesheen? Awliyadaa iska meeraysanaysa, meelaheedaa iska marmaraysa ma hesheen? Kaa waddooyinka dhisaya ma hesheen? Kaa nimcada idiin horseeday ma hesheen? Qaar baa waxay ku soo meeraystaan meel yaroo halkan oo dacweeya oo niman reer Sheekh Isxaaqoo gobi yaallaan ayay ku meeraystaan oo ay munaafiqiini ka shaqaysay. Munaafiqiin baa ka shaqaysay halkaana. Munaafiqiinta ka shaqaysay waanu ognahay. Waryaa, waxaanu doonaynaa annagu wax wey nabadda lagu jiro. Gaariga ka soo baxa, waryaa, gaariga ka soo baxa Hargeysa, waryaa, Goday buu tagaa isagoo istaaran. Nabaddaas xaggay ka jirtaa? Xaggay ka jirtaa? Ma laysku mari jiray markuu joogay Cabdi Iley iyo dowladdiisii? Waar ma laysma xeri jiray? Maya. Inantiina la kubsaday baad sacab raacin jirtay, adigoo Jid Waaqa, adigoo Ogaadeyna, adigoo Jid Waaqa, adigoo Ogaadeyna. Bal hadda eeg, waa labadiina ugu nicda badan imanka. Baq baq baq, waa guuxaysaanuun sidii aad laf liqdeen. Ma laf baa liqdeen?
Ma laf baa liqdeen? Maxaa la guuxaysaan? Ma laf baa liqdeen? Maxaa ku mucaaridaan uu idinku sameeyey? Muxuu idinku sameeyey? Ma waxaan wadda ahayn buu idiin dhisa? Ma waxaan garooma ahayn buu idiin dhisay? Dhakhtaradii waaweynaabaa Rabasa ka socda, waanu la soconnaayo. Garoomadii waaweynaabaa Goday ka socda, waanu la soconnaayo. Nimcadii maxaa ku haysataan? War waxaa ku haysataan waa kibir. Ha, maxaa laydinku yidhi? Waa la mucaarid ah. Ilaahay dee wuxuu idinkaga dhigi doonaa mid baasoo Muusoo kala ayuu idinkaga dhigi doonaa dee. Ha, Soomaalidu kaasay doonaysaa. Cabdiilayo kalaa doonaysaan dowladdiisii, xukuumaddii baad doonaysaan miyaa? Horoo kale miyaa? Tii wada jeelka ahayd baad doonaysaan miyaa? Tii hooyadeed goblantadii baad wada doonaysaan miyaa? Tii aad gabay inantiina la kubsanayay sacabka tumaysay, tii walaalkaa la dilayay sacabka tumaysay, tii habaryartaa la dilayay sacabka tumaysay, tii adeerkaa hortaada lagu dilayay sacabka tumaysay baad doonaysaa. Ka heli maysid ninkan haddaba, ninka reer Dalal Guuleed ka heli maysid adeer, adeer ka heli maysid. Ilaahay ba uma samaynin, Ilaahay baa laga baqaaye. Annaga ma lacag buu la siiya mise war dhaqaana? Wax dalkaygaanu ilaashanaynaa, isagu deegaanka ma lihiin annagu. Hooyadaabaa Rabasa nala leh annaga, hooyadaabaa annaga Waaral nala leh, hooyadaabaa annaga nala leh Gaashaamo, hooyadaabaa annaga Daroor nala leh. Dadkaygaa doonaysaa inaad isku dirto? Ma ummaddayadaa doonaysaa inaad ku dirto madaxweyne annagoo arkayna? War waxaanu idiin sheegaynaa, gobolka Jararo codka waxaa siinaysaan Mustafa Cagjar, codka waxaa siinaysaan Mustafa Cagjar. Madaxweynahana horumarka iyo dhakhaatiirta iyo iskuullada iyo wadooyinka intaba waa idin diyaare. Kuwa ka sokeeya u dirta ee idinka soo baxay ee deegaankiina jooga. Ha gabina waliya idinkuna deegaankiina. Ha, waa madaxweynaha miyirka qaba. Kelmadaan ku idhaahdaa sax weeye. Mar haddaan ku idhaha madaxweynaha miyirka qaba, meel loo dhaafo male. Waxaanan idiin sheegayaa, haddaan idinla hadlo Soomaalida dowlad deegaanka, dantiinnu waxay ku jirtaa Mustafa Cagjar, nabadiinnu waxay ku jirtaa Mustafa Cagjar, horumarkiinnu wuxuu ku jiraa xukuumadda iyo xusbiga. Sababtoo ah aan sabab ku siiyo, layskama ilaa hadalka, lama caburiyo dadka, been lagama sheego dadka, layskama nacamleeyo. Adeer ma ihi anugu nin iska nacamleeya, waadi baran baabaa laydhaa. Ma aqaan munaafaqadda saaxib, munaafaqadda saaxiib ma aqaano, ma aqaano munaafaqadda. Wale iyo bile iyo talay ka tahay, wale iyo bile iyo talay ka tahay inaan ku oranahayn. Mustafa Cagjar waa iskaga nacamlaynayaa. Waa waxaan ka arkay meel aydaan waxba ka eegin baan wax ka eegnaa. Wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan buu yidhi. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Bartanu dhiishka saarnaa way saaran tahay saaxiib, sheergare saaxiib. Hadal waxaan ku soo goynayaa, hadal waxaan ku soo goynayaa, ninkay dhegaysanayow, halkii hooyadaa lagu dilayay baad doonaysaa ee sacabka tumaysay, dowladdii aabbahaa dilaysay sacabka tumaysay, dowladdii kulahayd halkanay ONLF martay oo reejisow maray, halkanay ONLF martay oo reer Dalal Guuleed maray, halkanay ONLF martay oo reer Afgaab maray, halkanay ONLF martay oo Geesanay martay, halkan Kurtubi bay soo dhex galeen. Ma wixii baad doonaysaa oo mayda? Ma wixii oo waxaad doonaysaa dhaawaca? Ma waxaad doonaysaa wixii oo maatida lagu leynayay? Dowladdani mana dee miyaadna qasbi? Ilaahay baa arka, annagaa aragna, ummaddaa aragta, Canab baa aragta, Bedel baa arka, balaayoo dhan baa aragta, Isaaqoo dhan baa arka, shanta Soomaaliyeed baa arka, Abi Iskuul oo dhan baa aragta, Jidwaaqoo dhan baa arka, cid waliba way aragtaa. Miyaynu qasabnaa? Ma indhalii baynu ku soconnaa miyaa? Indhalii baad doonaysaan ku jiidhaan ninka? Waar ma indhalii baad doonaysaan inaad ku jiidhaan? Wax runta idiin sheegaa weydiini dadka dee Soomaalida waa dee runtu way ka nixisaa, runtu way ka nixisaa ninka, laakiin ma disho. Maxaad doonaysaan walaal? Ma jeel Ogaadeenkii baad doonaysaan walaal? Ma walaal dumarkii la leynayay baad doonaysaan walaal? Ma hablihii hortiina lagu kubsanayay baad doonaysaan walaal? Ma adeerkaagii hortaada lagu dilayay baad doonaysaan walaal? Ma Ogaadeenkii la marinayay baad doonaysaan walaal? Maxaad ku falaysaa? Iska noolaadaane. Maxaad madhashadooda ku falaysaa? Ha iska noolaadaan Jid Waaqe. Maxaad madhashadooda ku falaysaa? Waa dad Soomaaliyeede. Maxaad ku falaysaa walaal Ogaadeen madhashadiisa? Maxaad walaal caawa aad ku falaysaa iyadoo inta gaafaadhi loo diro layidhaa Ogaadeenka jeel Ogaadeen u samee ayaa Mustafa ka doonaysaa? Dee ma samaynayo. Maxaad doonaysaan? Maabiskuusha xidhxidha. Qaar baan arkay jabad baanu samaynaynaa, naqnaq baa xaad samayseen samayn, xaggeed ka samayn jabadda? Maxaa lagugu sameeyey? Halka Abiskuul lagu dilay bal noo sheeg, halka Abiskuul lagu dilay bal noo sheeg. Aanu kaa qabanne. Waa nin reer Dalal Guuleene, annagaa kaa qaban doone, annagaa u diri doono sulaadiintii reer Dalal Geesale annagaa u diri doonne, bal noo sheeg. Annagaa reejiisa u diri doono, waa dadka ka qabta dee ninkani. Annagaa odhan doono dadka ka qabta, yaa odhan doono nimankii Maxamed Subeer ka qabta dadka, bal noo sheeg halka Obisku lagu laayay, bal noo sheeg halka Bartile lagu laayay, bal noo sheeg halka lagu laayay Shirwac, bal noo sheeg halka lagu laayay. Bar dagaalka yare bartaa ka dhacay mooyaane wax kala dhacay intuu ninkaasi meesha joogay, dagaalkaa yare munaafaqadaysan mooyaane ma wax kaloo dhacay baa aragteen kaa dacwaday mooyaane? Kaana qolo xagga joogta Jigjiga iyo qolo xaggan joogta Somaliland baa ka shaqaysay. Waanu la soconnaa, tallaabo tallaabaanu la soconnaa. Ilaahay baa laga baqaa subxaana wa tacaala. Ma ilkaad noo raacaysaa annaga? Ma qabrigaad noo raacaysaa annaga? Ma adduunyaadna siisaa annaga? Mayaadna annaga miyaadna taqaan? Nama taqaanida, waadna daawataa un. Se waadna baran, se waadna baran. Waxaad nagu baran doontaa Ilaahay agtiisa inaynu u dhownin. Waxaad nagu baran doontaa runta inaanu sheegno. Waxaad nagu baran doontaa Mustafa Casri nin wanaagsan yahay baanu ku bari, inuu nin wanaagsan yahay baanu ku bari dee. Hay ha, waad aragtaa dee, inaad kalalinaysaa ya nin reerkayagaaba ninka wanaagsan uu arko sidaa oran jiray hebelba ma arkayo anugu, ma arkayo anugu, ma arkayo, ma arkayo, intuu afka taagaa oran jiray ma arkayo anugu, ma arkayo. Ha dee, ma arkayadaa gura jidwaaqiya ogaadeyno, ma arkayadaa gura dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, qasab baa ku arkaysaa, qasab baa ku arkaysaa, qasab baad ku arkaysaa. Waad dhegaysanaysaa yaa munaafiq, qasab baad ku arkaysaa. Haye, inaan ogaadeenoo dee la kubsadaa ma jirto, ma jirto inan ogaadeenoo la kubsadaa dee ma jirto. Dee oday ogaadeenoo geel iska wato oo la iska dilayaa ma jirto. Dee oday abaiskuul oo la iska dilayaa ma jirto. Oday yaroo gurdumi marayo oo la iska dilayaa ma jirto. Oday yaroo Awaare marayo oo la iska dilayaa ma jirto. Mid Goday joogo oo la iska dilayaa ma jirto. Mid reer Afgaab oo la iska dilaya. Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Bal waxaad doonaysaa sheeg. Xabashidii baad doonaysaan, Tigreygii baad doonaysaan, balaayadii baad doonaysaan, Cabdiya iyo kalaad doonaysaan, xukuumaddiisii baad doonaysaan, tii cadaabta ahayd baad doonaysaan, tii naar naarka ahayd baad doonaysaan, geeridii faraha badnayd baad doonaysaan, kubsadkii faraha badnaa baad doonaysaan, gurigii biinnii baad doonaysaan, hooyadii goblantakeedii baad doonaysaan, cawadii dhacdaydii baad doonaysaan, calaamaysatadii baad doonaysaan, inantii la kubsanayo mushaxaaradiisii weliba aad sacabka raacinaysa, sacabkaad raacinaysa. Nacalaa adigii aabaha arrinta kuu sheegad. Sacabkaad raacinaysay marka inantiina la dilo, marka aabbahaa la dilo, marka walaalkaa la dilo, marka seedigaa la dilo, marka sodogaa la dilo, sacabkaad weliba raacinaysay naagee naan ku dhalay. Markaasaad doonaysaa nimaan waxba dilaynin, nin waddooyinkuu samaynaya, Mustafa Cagtaro waddooyinkuu samaynaya, Mustafa Cagtaro in ilaa Goday garoomadii kuu dhisay, ka hor raba soo dhakhaatiir kaaga samaynaya, oo Awaare waddadu ka soo sameeyey ee guuxaa gaadhsiinaya, oo waddooyinkii samaynaya, oo horumar ka shaqaynaya, oo wanaag ka shaqaynaya, oo Ilaahay arkayo, oo malaa'igtu arkayso, oonu annagoo arkayno. Yaa kugu yidhi nin weynoo meel soo fadhiistayoo aad garanayso, Isaaqaho, reer Darooraho, reer Abakoraho, reer Rabasaaho, reer Gaashaamaama bee sheega oo weynoo Isaaqoo Garxad soo ciidagalaa, yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeydii, hadba aniga oo daayay ayay waxay dareensiin. Balansaasa maantaoo kale ayaan sayma tiriya. Hadee marka hore balaa laga dhaxaa ogaadeenow ee beeshii waa nabad. Marka xigta bogaa noo dhashay iyo baawar iyo luul. Marka xigta ninkii noo dhashay ayaa loo bahtiriyaa. Marka xigta baraarkii noo dhashay baa 100 la siistaa gurdumi. Maxaa doonaysa? Bal waxaad doonaysa shee, kaa arigii xashu kala socdee. Bal waxaad doonaysa shee, maxaa ku aragteen inanka? Ha, waa yaa munaafiqiin iyo xaasidiintiinnii soo maha. Ha, waa ninka wanaagsan idinkaa cunee, waxayd ka qabtaa ladiin miyaa? Waxaanu idiin sheegaynaa haddaba, oonu shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, oonu shacabka Kililka Shanaad jooga u sheegaynaa, yaan laydin qaldin, yaanu haabaan idiin iman. Mid jeer idinku guraaya ha u yeedhannina, mid idin cadaaba ha u yeedhannina, mid inantiinna dilaya ha u yeedhannina, mid hablihiinna kubsanaya ha u yeedhannina, mid jeer Ogaadeen idiin samaynaya ha u yeedhannina, mid jeer reer Magan idiin samaynaya ha u yeedhannina, mid jeer reer Cabdulla samaynaya ha u yeedhannina, mid jeer Makaahil samaynaya ha u yeedhannina, ha u yeedhannina.
Mid jeel abayskuul samaynaya ha u yeedhanina, mid jeel Isaaq samaynaya ha u yeedhanina, mid colaad iyo balaayo idin gelinaya ha u yeedhanina, mid ay lagu shaqaysanayo sidii kuwii horo kale. Laakiin yaa u yeedhataa? Mustafa Cagjar u yeedha, madaxweynaha amiirka qaba u yeedha, dowladda amiirka qaba la shaqeeya, taa wadooyinka idiin samaynaysa la shaqeeya, taa Ilaahay dartii Ilaahay idiin soo diray la shaqeeya, taa nimcada ku jirtaan iyo nabadda la shaqeeya, taa baaxmitarkiinu wada shaqaynaya la shaqeeya. Igu wallaahi saaka inanka adeerka u ahaa isagoo ka baxay barta masallahu ka baxay, kaalinta sideedaad buu ka baxay, kaalinta sideedaad ayuu ka baxay. Waryaa, waa nin laba kaadla ah, laba lambar buu sitaa, laba lambar waa baaba u adeera, baaba u adeera, laba lambar buu sitaa, gaadhi shaamboxayraana wuu wataa. Haye, kaalinta intuu ka baxay buu bartaa Goday ka soo qaaday arigii. Haye, markuu Somalilaanta ka baxayna kii Somalilantu bedelay, markuu Etoobiya galayna kii Etoobiya saaray, dabeetana taasuu ka baxay. 14 jeer buu xalay soo noqda, waa xalay oo keliya. 14 jeer buu xalay sii guuro galay, uu soo guuro galay isagoo arigii in xashka geynayo, ummadda u kala adeegaya shacabka ah, ummaddaa shacabka u kala. War nabaddaas xaggay taal? ONLF muu arag, Ogaadeen dhiba muu arag, dowlad dhibta muu arag, ciidan meel ku jira muu arag, cidi uuma imanin. Ninkaa ciidagale cawaandiga bartaa maraya buu ahaa ee Goday maraya ee dabeetana Ogaadeen kala sida nacalaa adigu iyo aabaha. Bal waxaan adigu day, bal nimcadan Ilaahay day. Adigu maxaa doonaysa walaal? Aduu dagaalku kula weeye miyaa? Annaga naga waraysa dagaal. Aday colaadu kula weyneyd miyaa? Annagana weydii. Annaga iyo reejiso colaadda maadna weydiin. Annaga iyo reer Gurdume colaadda maadna weydiin. Annaga iyo Geesale colaadda maadna weydiin. Annaga iyo reer Magan colaadda maadna weydiin. Annaga iyo reer Cabdulle colaadda maadna weydiin. Annaga iyo reer Magan in Makaahir colaadda maadna weydiin. Annaga iyo in reer Afgaab colaadda maadna weydiin. Annaga iyo in Cawliyahan Ogaadin colaadda maadna weydiin. Annaga hanoo sheegin colaad, colaad annaga hanoo sheegin. Miyaanad garanayn ninka kula hadlaya? Miyaanad garanayn ninkan kuu sheekaynaya? Miyaanad garanaynin raggan managaad colaad sheegay qaara noo sheegaysa? Maxay tahay colaadi? Colaadi maxay tahay? Ilaahay naga fogeeye. Colaadi maxay tahay? Nabaddaa ka wanaagsan, ehelnimadaa ka wanaagsan, khayrkaa ka wanaagsan, ummadoo nabad ku wada socotaa wanaagsan. Madaxweyne nabadeedna waad haysataa, waad haysataa ninka Jidwaaqow madaxweyne nabadeed. Laakiin markii hore marka inantaada midh lagu dhufto, meydkeedaad ka dul mashraxi jirtay. Waa meyd, waa meyd, waa meyd baad oran jirtay. Ninka Jidwaaqow aabbahaayoo la dilay baad oran jirtay, waa meyd, waa meyd, waa meyd, waa meyd. Hay, Qabri Bayax iyadoo lagugu dilo abaiskuul lagu laayay ayaa sacabka tumaysay. Abaiskuul, abaiskuul, way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay. Haye, sacab baad qasab ku tusaysay. Maanta muxuu kaa dilay? Waan kaase Mustafe, Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisi iyo Gaafaadhi maxay kaa dilay? Abaiskuul miyay laayeen? Abaiskuul miyay laayeen? Miyaa isku dhacdeen? Maxaa sii dacwalay? Maya. Miyaa cid isku dhacdeen? Maya. Miyuu Ogaadeen laayey Gaafaadhi? Miyuu laayey kuwan kale? Maya. Yaa dacwalay bayba isku dhaceen, dacwalayna waa la dhameeyey. Maxaa ka guraysa marka? Ragsow iskuma dhaco, ragsow iskuma dhaco. Dowlad iyo shacabkeed waa isku dhacayaan. Adduunkaa loo sameeyeyba inay wax isku dhacaan, adduunka gebigiisaa loo sameeyey. Warya, warya, waxaanu idin leenahay haddaba meel kastood naga daawanaysa, waad haysataa madaxweyne miyir qaba, waad haysataa dowlad. Maalin kalaad garan doontaa. Aniga eeg, iminka waad i dhegaysanaysaa, maalin kalaad garan doontaa. Waxaad garan doontaa markaad mid baas u yeedho, waxaad garan doontaa mid ku dila markaad u yeedho, waxaad garan doontaa mid gurigii baay markaad u yeedho, waxaad garan doontaa mid hooyadii goblantay markaad u yeedho, waxaad garan doontaa mid inantiina baas markuu maryo sacabka aad tunto. Kuwaasaad doonaysaa, kuwaasaad doonaysaa. Laakiin madaxweynaha miirka qabay kuma muuqdo, dowladda miirka qabtaa kuma muuqato, taa laamaya samaynaysaa kuma muuqato, xusbigaa Ilaahay garanayaa kuma muuqdo, kaa garoomada kuu samaynaya kuma muuqdo, kaa wadooyinkan Waare ilaa iyo ina Guuxaa samaynaya kuma muuqato, Kaa nabadda ka shaqaynaya kuuma muuqato. Bedel xiiskaasi kuuma muuqdo. Canabtaa nabadda ka shaqaynaysaa kuuma muuqato. Bedelkaa yari kuuma muuqdo. Cumar Madoobe kuuma muuqdo. Wallay ka tiyo biliyo tale. Ummadda halkaa taalla ee jananadaada kuuma muuqdaan. Kuwa dacwaday ka soo baxay kuuma muuqdaan. Kuwa rabasa ka soo baxay kuuma muuqdaan. Iskuullada iyo tacliinta socotaa kuuma muuqdaan. Nabadda iyo barwaaqada socotaa kuuma muuqdaan. Ilaahay baase ku tusi doona. Ilaahay baa ku tusi doona. Taasaan Ilaahay kaaga baryayna. Taasaan waa Huuriyay, waa ku salaamaya. Huuriyay, waa ku salaamaya. Tan iyo Abakor xalay toole 14 gaari oo reerkayaga. Hadda waa 14 gaari oo reerkayaga waa Bokor Muuse ah, oo wada Muuse Dhibil iyo Baayuuba, oo wada Maxamed Dhibila ayaa gudi ariga ka soo gurayay. Hay oo wada dhega weynihii Xasan Aadan. Maxaad markaa colaanta Abakor Muuse iyo reer Magan ku falaysaa adugu? Maxaad ku falaysaa? Waaba isdhex marayaane. Ma Ilaahay Abakar Muuse iyo reer Magan kala qaboojiyey oo Ilaahay madaxweyne miyir qaba u keenay oo ay nabadu socoto oo baabuurtayadii intay ka baxaan, Abakar intay ka baxaan goday qabanayaan oo ay ariga soo laba dhigayaan? Maxaad doonaysay? Ma colaad baad annaga noo sheegaysaa? Maadaa u sheegi kara nin Xasan Aadana colaad? Maadaa nin Muuse Dhibila colaad u sheegi kara? Maadaa nin Baayuuba colaad u sheegi kara? Maadaa nin Ciidogala colaad u sheegi kara? Maadaa nin Garxajisa colaad u sheegi kara? Waa maadaa u sheegi karaa? Maadaa nin reer Jisawa colaad u sheegi karaa? Maadigaan waa nin reer Magalo colaad u sheegi karaa? Maadigaan nin Baabarkaliila colaad u sheegi karaa? Waxa weeye nabadda iyo wanaagga iyo karaamada iyo sharafta ummadda Ilaahay bogooda barxad isku maray, ummadda Ilaahay bogooda xas. Waxaan halkan ku soo goynayaa hadalkayga. Hadalkayga waxaan ku soo goynayaa, waxbayuu ila sii badanin. Shacabkayga waxaan ka codsanayaa, reer Jigjiga waxaan ka codsanayaa reer in haddii aana badankeeda leeyahay reer Goday waxaan ka codsanayaa, haddii aana badan Jarar waxaan ka codsanayaa, in ilaa iyo in Daroor waxaan ka codsanayaa, ilaa iyo Goosagii, Baabarkaliishii iyo Qaasinkii iyo Kaliilkiiba waxaan ka codsanayaa, tan iyo Gaashaamo codka ina siisaan Mustafa Cagjar. Xukuumadda Mustafa Cagjar la shaqeeya. Ta horumarka weeyaane la shaqeeya. Ta aan idin dilay weeyaane la shaqeeya. Ta aanay waddooyinka idiin samaynaysa weeyaane la shaqeeya. Dhammaantiin xisbigiisa wadagala baan idin leeyahay. Hadda bare haddaba hadhow wuxuu yidhi waxaa geela loogu heesaa, hadhow baad odhan habla guuniyo doburday helay. Hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daangaslaa shubax darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside hayse soo ridin. Wixii geelu baa garanaya, iskaga joog. Wixii kalow kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Ii sheergarawa. Haddee maxaan kuugu soo baaqayaa? Muxuu Ilaahay iiga hadashiinayaa? Maxaan enerjigayga kuugu bixinayaa? Xukuumadda Mustafa Cagjar la shaqee. Codka sii xisbiga Barwaaqo. Codka sii anaa kuuriye Gaashaamo ma joogtaa? Codka sii dantaada ku jirtay. Codka siiyo Daroor ma joogtaa? Codka sii. Ma joogtaa Goysigiiyo nin Isaxaaqa ma tago Garxajisa? Codka sii. Ma joogtaa Xarshin? Codka sii. Ma joogtaa Kaambur Barwaaqo? Sii codka. Anaa ku yidhi sax. Madaxweyne ka miir qaboo soo marayaa ma jiro. Dowlad ka miir qabtoo soo maraysaana ma jirto. Waa kuwa Ogaadeen ka naaxay, waa kuwa jid waa qinaaxay. Waar nimankiiyo jeelabaadkay ka raystay maynaan arag? Waar yaaraheen, waar nimanku dee waa muslim, waa muslim Ilaahay nala dhaliyey, waa dad muslimiin dee wada naale. Waxa weeye in adeerow dhammaan dowlad deegaanka shacabkiisa waxaan ka codsanayaa, shacabka waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaanba inay xisbiga Barwaaqo galaan. Dhammaan waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha codka ugu ridaan doorashada soo socda. Dhammaan waxaan ka codsanayaa in ma caawa nabadda taalla ayna weligeed iyo Allaheed oolin halkaa, oo inaan intaa in leeg naaxin, oo inaan intaa nin walowba iyadoo inantiina la dilay baad shacabka tumaysa. Nin walowba iyadoo aabbaha la dilay dowladii hore weeye. Hadda waa dowladii reera maaha, hadda waa dowladii. Eeg, hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaa, sumad baa hadalkaaga lagu dhigtaa. Rag markaad u warramayso ee aad dad u warramaysana runtaa la sheega. Waxna waa maamul, waxna waa reero. Reer Cabdulla kuma dilayn, reer Maganna kuma dilayn, reer Jisow kuma dilayn, Bahdayle kuma dilayn, Yoonisna kuma dilayn. Yaa ku dilayay walaal? Xukuumad baa ku dilaysay walaal.
Xukuumad baa walaal ku dilaysay, xukuumaddiina xukuumad baa beddeshay. Walaal yaa bedelay? Kii walaalkii intoo la dilay yidhi waa saamax. Ummadduba dee ku madaxweynaha intaasoo qula miyaan ku qiimaynayn ninka walaalkii la dilay ee walaaladii la dilay ee haddana ummaddii saamaxay, ee kuwii walaalkii dilay ay isaga u shaqeeyaan imanka, ay dowladda ku jiraan, ay wada saraakiil yihiin, ee haddana uu saamaxay? Xaggeed ku aragtay? Saddex nin baa adduunyada ugu qaalisan inta dunida joogay. Nin waan maqlayo, waa ninkii la odhan jiray Afrikaanka ahaa Mandela ee ummadda saamaxay. Midna waxa weeyaan Mustafa Cagjar, waa kii ummadda saamaxay maalintuu dowladda qabsaduu madaxweynaha qabsaday. Ninna waa Ciro, maalinta kursiga qabsaday buu yidhi macaalkii bambada ila dhacaya waan saamaxay. Balay saddexdaa nin weligiin ogaada. Hadda eeg, taariikha waa la ururiyaa, layskama hadlo. Waxay shalay toole lama ilaabo, in adduunka layskama socdo, adduunka Ilaahay. Laakiin inta adduunyo eryanaysaan baa adduunkaba dhaaftaan. War annagu maba eryanaba, annagoo fadhina waa adduunku noo yimaadaa, annagoo fadhina Ilaahayna arsaqaaduu doono. Ilaahay baa wax bixiya, waanu garanaynaa. Adigu intaad ordayso aad leedahay tanna cun, tanna cun, bay wax walba ku dhaafayaan. Annaga waxba nama dhaafaan. Wixii shalay Ciro soo maray waanu xasuusan. Wixii shalay toole Mustafa Cagjar yidhi waanu xasuusan. Wixii shalay toole Cabdi inay sameeyey waanu xasuusannay. Hooyadii barooranaysay waanu xasuusannay. Tii ilmahu meydka jaqayay waanu xasuusannay. Miyaadna qasbi annaga? Miyaadna qasbi? Been baanu sheegnaa miyaa? Nin Soomaaliya ma nihin miyaa? Af Ingiriisi baanu kula hadlaynaa miyaa? Smorty forty land one stibayn baanu ku hadlaynaa miyaa? Haye, waxaanu idiin sheegayna, nabadda lagu jiro Allah idinku wado, nabadda lagu jiro Allah idinku wado. Madaxweynaha waad la shaqaynaysaa, la shaqeeya dee madaxweynaha. Mar labaadna doorta madaxweynaha dib. Mustafa Cagjarna ayaan laydinka furfurin, dowladdiisana ayaan laydinka furfurin. Mid idinka wanaagsan oo arkaysaan ma jirto. War jeel miyaa haysaan ogaadeen? War miyuu jeelal idinku gura? War miyuu inantiina dilo saxabka tumaysa? War miyuu walaalkaas ku jabiyo kuri anoo nifti baa ku agmartay? Maya, ona nif baa ku agmartay. Gaarigani wuxuu siday rasaas. Wixii miyaadaan ka raysan gaadiidko? Kuwa gaadiidkaan la hadlaya. War miyaadaan ka raysan anoo nif baa sidaa? War miyaanad ka raysan balaayaad sidaa? War miyaanad ka raysan wixiyo kantarool ahaa? War miyaanad ka raysan wixiyo balaaya ahaa? Dee soo warrama. Hadday intayadaasi been tahay, waa dunida waxba kama oginba. Waxaanu hadal ku soo goynaynaa, qof kastoona maqlayo oo dowlad deegaanka deganow oo na maqlayow, waxaanu idin leenahay meel kastoo aad naga maqlaysaan, ballanteennu waayo waa xusbiga Mustafa Cagjar. Ballanteennu waayo madaxweynahaynu dib u soo celino. Ballanteennu waayo kaa nabadda ka shaqaynayanu haysanno. Ballanteennu waayo wanaaggii hore markaynu kala shaqayno. Ballanteennu waayo wanaaggii gobonimadaynu ka shaqaynayna. Maxaynu ku falaynaa colaan? Maxaynu ku falaynaa xumaan ummadda ka dhex dhacda dowlad deegaanka taalla? Nabadeennaynu ka shaqaynaynaa, wanaageennaynu ka shaqaynaynaa, madaxweynaha miirka qabaynu la shaqaynaynaa, labada madaxweyne waynu la shaqaynaynaa, Somaliland iyo haddii la badankeeda leeyahay dowlad deegaankaba. Nabadda shacabkeennaynu ka shaqaynaynaa. Baabuurteennu ha isdhex marto, ummaddu ha isdhex marto, dadku dad walaalaa weeye. Guurka iyo jacaylku ha bato, aryaha iyo geelasha ha la kala iibsado, nimcada iyo barwaaqada ha lagu jiro, ha lala shaqeeyo dee Mustafa Cagjar. Anigu intaas maanta idiin soo taray. Madaxweynaha miyirka qaba ha lala shaqeeyo. Ninkii taa hayo ee taa hayowna waa yeelkada. Haddaad taa hayso waxaad ku tahda Allaha ku sii. Haddaad habaar doonayso waxaad habaaradda Allaha ku sii. Kuwii shalay toole dumarkiina dilayey, kuwii shalay toole awowgaa dilayey, kuwii shalay aabbaha intoo disho shacabka aad tumaysay, ma kuwii baad doonaysaa? Ilaahay uma keeno shacabka. Ilaahay shacabka uma keeno. Ilaahay uma keeno shacabka reer Jigjiga. Ummad islaama weeye. Ilaahay uma keeno kii oo kale, dowladdii oo kale. Ilaahay uma keeno Rabbiga casaawajali. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inaanu dowladdii hore oo kale idiin keenin. Shalay toole sacabkaa wada tumayseen markuu aabbahiilan dilo. Maad hadli karin. Inantiina marka la kursado sacabkaa tumaysa. Waade adeerkaa marka la dilo sacabkaa tumaysa. Habaryartaa marka la dilo sacabkaa tumaysay. Walaalkaa marka la dilo sacabkaa tumaysay. Maantana waa maxay? Walaashaa way shaqaysataa, adigu waad shaqaysataa, nimcaad ku jirta. Haddaad sid waaqtay iyo haddaad beelaha Soomaaliyeedba tahay, haddaad ogaadeen tahay, nimcaad ku jirtaa. Maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa wuxuu gurigiin ku baray. Waxaad doonaysaan wixiyo baroor ahaa. Waxaad doonaysaan wixiyo hoog ahaa. Waxaad doonaysaan saymihii. Waxaad doonaysaan Tigray iyo balaayo idin laaya. Ilaahay idinma keeno Tigray idin laaya.
Ilaahay idinma keeno mid jid waaqoo idin laaya. Ilaahay idinma keeno mid isaaqoo idin laaya. Ilaahay idinma keeno mid ogaadanoo idin laaya. Ilaahay ha idiin keeno Mustafa Cagjar oo kale. Ilaahay dee maya isagaba yuu idinka kaxayn, geed noo kaxaynaysaa. Ha noo joog, ha naga tegini, joog, ha naga tegine madaxweyne. Isaguna codka ugu ridadii aanagana leen. Ilaahayna nabadda ha idin adkay, Ilaahayna nabadda ha idin adkay. Ummadda halkaa wada taalee Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida, walaalayaal, madaxweynaha iyo xukuumaddiina xukuumad ka wanaagsani ma jirto. Been yaan laydin sheegin, qaladadu intaa way dhacayaan, si qaladkana waa la saxayaa. Wixii dhaca walaalow ee dhaca, munaafiqiin baa ka shaqaysa iyo shaydaan. Ilaahay wuxuu ka shaqeeya waxa wanaagsan, nebigu wuxuu jecel yahay waxa wanaagsan, ninka raggii wuxuu jecel yahay waxa wanaagsan. Codkayga waxaan idinku soo gaadhsiinayaa Ilaahay i baray ee Ilaahay siiyey nimcooyinkiisa ay ka mid tahay. Nabad baa inoo ballana, wanaag baa inoo ballana, xididnimaa inoo ballana, xigaalnimaa inoo ballana, gobanimaa inoo ballana, Mustafa inoo shaqaynaa inoo ballana, gacmahaynu isqabsannaa inoo ballama, nabadaynu ka shaqaynaa inoo ballana, argixisadanu iska ilaalinaabaa inoo ballana, kayna qarxinayanu iska ilaalinaabaa inoo ballana, kayna xaasidayanu isku qabanaabaa inoo ballana, kayna munaafaqadaynayan isku qabanaabaa inoo ballana, kuwa isku keendirayan isku qabanaabaa inoo ballana. Xukuumadeenna iyo shananka Gafaadhi iyo madaxda meesha joogta iyo madaxweynaheena la shaqeeya, xusbigana siiya codka. Waxaanan Ilaahay idinka baryaya, mid inantiina dila Allah idinma keeno kilalka shanaado, mid walaalkaa dila Ilaahay idinma keeno, mid gabadhaada uur la dila Ilaahay idinma keeno, mid jeel in Jidwaaq idiin sameeya Ilaahay idinma keeno, mid jeel inin Absame idiin sameeya Allah idinma keeno, mid jeel inin ummadda Soomaaliyeed taalla idingeliye Alla idiinma keeno, mid idin cadaadiye Alla idinma keeno. Waa haysataan mid miyir qaba, waa haysataan mid waddooyin idiin samaynaya, waa haysataan mid aan jeel idinku guraynin, waa haysataan mid haddii Alla badankeeda leeyahay idin asturaya, waa haysataan mid aad xitaa la hadli karaysaan, waa haysataan mid waddooyin baan u baahanay aa oran karaysaan, waa haysataan mid ballantu idiin qabto aydaan been idiin sheegaynin, waa haysataan dowladaan idin laynaynin. Anigu caanana idinka dooni maayo, biyana idinka dooni maayo, laakiin waxaan ahay ninay wax dheerarka madaxweynayaashaan sannifo maba daayaba. Madaxweynayaashaan ogolaadiyo dowladdan ogolaadana haddaan kuu soo sheego raac, haddaan ku idhaa iskaga hadh, waa runta, iskaga hadh, waxaan ku idhaa iskaga hadh. Waxaan haddaba kuu sheegaynaa, waxay naguma soo dego, waxna namaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaan idin leeyahay, haddaad dowlad deegaanka Soomaalida tihiin, ummadda Soomaaliyeed ee taale haddaad tihiin, waryaaraheen, war Ilaahay idiinma keeno dowladdii hore oo kale. Waar tii jeelka idinku gurtay baa malaa doonaysaa, waar tii idin cadaabtay baa malaa doonaysaa, tii hablihiina leynaysay baa doonaysaa, tii kubsanaysay baa miyaa doonaysaa, ma tii jeelogaadeenka samaysaa doonaysaa, jeedjid waaqa samaysaa doonaysaa, abaguraha samaysaa doonaysaa, balaayada samaysaa doonaysaa? Maya, maanta haysataan madaxweyne miir qaba, ka faa'iidaysta, la shaqeeya, argixisada kala ilaaliya dalka, kuwa isku diraya beelaha Soomaaliyeed isku diraya, Isaaqiyo kala saaraya Jidwaaq ka qabta oo la ilaaliya, kuwa Ogaadeen iyo Isaaq isku diraya kala qabta, balaayadoo dhan ka ilaaliya. Madaxweynihiina garabka saara, xisbigiina garabka saara, nabadiyo wanaagga ka shaqeeya. Sidaasaa inoo ballana. Anna waan idiin imanayaa bishii lixaad haddii la yidhaa, waan idiin imanayaa oo waan idiin imanayaa, kalarkii shanaadna waan imanayaa. Ballanteenna waa xisbiga Barwaaqo, ballanteennu waa nabadda, sumadeennu waa nabadda, walaaltinimadeennu waa nabadda, calaamadeennu waa nabadda, madaxweynaheennu waa Mustafa Cagjar, dowladeennu waa dowladda Mustafa Cagjar, nabadeennu waa xisbiga Barwaaqo. Dhammaan mid bari ilaa galbeed waxaynu ka shaqaynaynaa nabadda iyo wanaagga dowladda Soomaalida. Waxaynu la shaqaynaynaa madaxdeenna, waxaynu la shaqaynaynaa waxgaradkeenna, waxaynu la shaqaynaynaa culimadeenna, waxaynu la shaqaynaynaa hablaheenna, waxaynu u shaqaynaynaa hooyooyinkeen, waxaynu u shaqaynaynaa walaalaheen, waxaynu u shaqaynaynaa mid wax qarxinayna waa ka qabanaynaa, mid dadka isku dirayna waa ka qabanaynaa. Baabuurteennu ha isdhex marto, ummaddu ha isdhex marto, dowladaha jaari ha isdhex maraan, nabadda aan ka wada shaqaysanno. Saakaba adhigii ka yimi galbeed guntii balade Dhagaxle, adhigii ka yimi, adhigii Dhagaxle ka yimi, balaag Dhagaxle yaa dega talo waa baabuurta ka soo qora Dhagaxle, Dhagaxle Jigjigu ka xiga xagga. Adhigii iyo lodii laga soo guray baa siilada Hargeysa lagu kala iibsanayay. Arigii iyo lodii laga soo guray ayaa maxay yihiin dadku? Waa tol iyo xidide. Maxay yihiin dadku? Waa tol iyo xigaale. Kii Goday ka yimi baa siilada Hargeysa lagu kala iibsanayay, kii ka yimi ee Muuse Cabdallah lagu kala iibsanaya, Kii Garxajsee ka yimi halkee, kii ka yimi ee ka yimi Dhagaxe ayaa lagu kala iibsanaya saliid Hargeysa oo Sacuudiga la geynaya. Waaryaanaheen, ummad jaara baynu nahay. Waryaanaheen, qaar xunoo ciro xaasidayabaa halkan dacawaley oo Isaaqoon aqaano ayaa halkan dacawaley balaayo ka doonaya. Qaar aan aqaano Jidwaaqiyo Ogaadeena oo Mustafa ku mucaarida ayaa halkan dacawaley balaayo ka doonaya. War anaga balaayaha noo sheegi, waar balaayaha noo sheegi. Nin weynoo Garxajsa kula hadlaya oo Isaaqay, war anaga balaayaha noo sheegi. War raggii Ciidagala noo colaada yaqaanay loo gabiyay ee lalahaa annaga iyo irdahan Ciidagala waan isku idlaan, kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaro. Allahayow abuuritaanka iga hore ma mid la ilaabo afaan Ciidagala ugu gabyaay macad. War yaa nagu lahaa? War miyaa niman reer Isaaqi nagu lahayn? War miyaa niman reer Cabdalliil nagu lahayn? War miyaa niman reer Jisawi nagu lahayn? War miyaa niman reer Magani nagu lahayn? War maanagaad noo sheegaysaa? War dadku waa walaalo. War madaxweyne miyir qabaa jooga. War waxaad madaxweynaha taageera oo nabadda taageera oo wanaagga taageera oo gobonnimada taageera, oo Ilaahay baa nabadda jecel, oo ninka raga colaad iyo nabadba yaqaan baa nabadda jecel, oo ninka Ilaahay iyo nebigaba yaqaan calayhi salaatu wasalaam baa nabaddana yaqaan, colaadana wax ka yaqaan. Anigu nin nabaddana wax ka yaqaan baan u Garxajis, colaadana wax ka yaqaan baan. Nicda ma aqaan, oohinta ma aqaan, calaacalka ma aqaan, adduunyada ma aqaan. Raganimada iyobaa Ilaahay ii baray doonta, deeqda iyobaa Ilaahay ii baray dirirta, gobonnimada iyo nabaddu Ilaahay ii baray. Aragtidayduna waxay ku sugan tahay, kuma sugna wax la cuno, kuma sugna wax laysku dhiibo, maba aqaanba. Waxaan aqaanaa madaxweynaha Mustafa Cagjar yaa wuxuu qabanayaan eega, wuxuu dhisayaan eega, garoonku dhisayaan eega, waddadu Gaashaama ka wadaan eega, iskuulku Rabase ka wadaan eega, dhakhtarku Xashi ka wadaan eega, waxyaalahaasoo dhan baan eegaa. Ma eega laakiin wax kale. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waa ka raysateen dowladii hore idin leynayey, waa ka raysateen Jidwaaqiyo Ogaadeenow. Labadaasaan la sii hadla weliba, labadaasow, labadii barooran jiradow, labadii hoogi jiradow, madaxweyne amiirka qaba haysana la shaqeeya, ka daayay inanka xaasidnimada, ka daaya inanka munaafaqada, xusbigiisana taageera, codkana siiya. Dhammaanna waa idin salaamaya. Ballanteennuna waxa weeye tan iyo Gaashaamo iyo tan iyo Balidhiig iyo tan iyo Baaldhaye iyo tan iyo Jigjiga iyo tan iyo Dhagaxle iyo tan iyo Goday, nabaddaa inoo sumada, walaaltinimadaa inoo sumada, madaxweyne Mustafa Cagjar la shaqaynaa inoo sumada, inagoo barwaaqo ka shaqaynaa inoo sumada, madaxweynaha inaynu la shaqaynaa inoo sumada, nibad iyo nimca inoo sumada. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya.